Ducaau qabla ityaani zawj, ducadanina waa tii jimaaca ee galmada ka hor weeye. Bismi illaah, allaahuma janibna shaydaana wajanib shaydaana maa rasaqtana. Bismi illaah, mar alla markaad bisinka akhrido shaydaankii waa la buufinayaa mar walba. Allaahuma janibna shaydaan, Ilaahayow shaydaanka naga fogee, wajanib shaydaana isagana fogee, maa rasaqtanaa waxaan aad nagu arsaaqday Ilaahayow ka fogee. Ilaan kolka hore waa laynagu sallido, waxa le washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, dadkiiyo dunyadaba la wadaagso. Aygaa Ilaahay wuu sii daayey dad iyo dunyo waxay ilmo bani aadam haystaan, tijaabay marayaan, adaanku ku tijaabinayaaye la wadaag, dadkana la wadaag, dunyadana la wadaag. Markaa guriga inaad ka celiso u baahan yahay, oo gabadha inaad ka celiso, oo inaad ka celiso raashinka, oo haddii kale meel walba uu gelaya, meel walba uu gelaya. Waxaa markaa Ilaahay uu kugu arsaaqaynaa waa hamadii labada qof ay kala gudanayeen, waa ubadkii meesha kala dhalanayay, waa lamaanahan iyo raaxadoodii. Hadduu shaydaan soo galo dee meeshaasi fadqalale iyo waxa ka imanaya aaf. Imise aroos baynu aragnayoo ninkii iyo gabadhii halkay habeenkii horreeyeyba khayr bilaabi lahaayeen, bakeriye ay madaxa iskala dhaceen oo dhakhtarka la geeyey labadoodiiba. Ducadiibay ilaaweenoo dabeed isna wuu dhex fadhiistay, markaasuu dhan walba u qarxa.